Dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa si xawli ah u soconaya, iyadoo ay maalmihii barakaysnayd ee Ciidul Adxa ay wax yari ka hadheen. Ayaa waxaanu waraysanay sida xoolaha iibkoodu yahay xilligan, waxaana si wanaagsan u socda kala iibsiga xoolaha kala duwan ee loo iib keenayo saylada magaalada Hargeysa.
Markaan soo gaabiyo, xooluhu waa qaali waana wanaagsan yihiin. Sidii la moodayeyna way noqon waayena. Waxaa lala adhigu wuu madhay, ma madhayna, wax qaadaba lama hayo. Adhiga waaweyn ugu qaalisan waxaa la siistaa $70, ka xiga 65 baa la siistaa, 60 baa la siistaa, 55 baa la siistaa. Siduu dee u kala weyn buu dabaqaadkaas uu kala leeyahy. Neef qudho 5 mirir joogaya male, 5 mirir joogaya male. Lacagta waa la kala qaadanayaa, isdhac ma jiro, waa la kala guntanayaa. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Naftu marba waxay haysaa unbaa ku yar. Anigu maadhowda adhaan keeno waxa laga siistay 75 ayaan hore. Waa lay xidho, gacmaha lay qabto oo waxaan siin maayo. Dee wuu ila yaraa. Ka 60-ka layna wuu la yariye. 90 haddii la yidhaahna kordhin buu ley, wuu qawadaya. Naftu melay ku yintahooto ma laha. War alxamdulilaahi ha la yidhaahdo.
Geesta kale, ganacsatada xoolaha ka ganacsada ayaa dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, iyagoo sheegay in haba yaraatee xoolahani aanay arag wax dhakhaatiir ah oo la tacaala caafimaadka xoolaha.
Taasaa runkaaga sheegaya. Waxaan ahay nin weyno, beena waa iga xaaraan. Muuminiintana beenu sheegi maayo, wax beenana warbaahinta marin maayo. Dadaydu waa 75 jir. Ilaahay wuxuu abuuray oo xoolaha dawladda kaga liitaa lacag ka qaada uun mooyaane, wax kaga liita weligay ma arag. Wuxuunbay garanayaan cashuur oo lacag ka qaado oo iskaga dhaqaaq. Waa kow. Meel walbana waxay u dhigteen wax yaroo la yidhaahdo isbaaro iyo balaayo. Mid walibana gaadhigaa 16 meelood baa dalkiisa lacag lagaga qaadaya. Waa kow. Xanaanada, anigu waxaana 75 jir. Weligay Ilaahay siduu ii abuuray xeere adhina waan ku dhashay, iminkana waan dhex taagan. Wallaahi wallaahi inaanan weligay Ilaahay siduu ii abuuray intuu dhakhtar ii yimi yidhi xoolahaaga amaan xanaaniyo ama ile wax ku xanaaninaya ku wadwadaan inaan arag. Idaacadduun baan ka maqlaa. Waxaan ka codsanayaa taa dawladda, war beentaa naga daaya aa idaacadda noogu sheegaysaan. Xoolo jin baa waxaysaane maan arko. 75 jir baan haya. Waar wax kale ma haysane, waxaa hagaajiya oo run sheega.
Geesta kale, ganacsatadani ka ganacsada saylada xoolaha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in wasaaradda xanaanada xooluhu ay gabtay shaqadii ay u igmanayd. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.